Bulshada ku dhaqan dalkeenna waxaa ku soo badanayay muddooyinkii u dambeysay isticmaalka aaladaha noocyadeeda kala duwan, sida ateenooyinka, moobilada, tiifiyada iyo kombyuutarada, kuwaasi oo marka laga yimaado horumarka iyo faa'iidooyinka laga helo soo kordhiyey caafimaad darro jidhka bini'aadamka ah. Haddaba dhallinyaro daayar ah oo dabagal ku samaysay waxyaabaha ay keenaan aaladahan kala duwan iyo sida looga hortegi lahaa ayaa waxay magaalada Burco kusoo bandhigeen qalab signal safe ah ama ilaaliya shucaaca ay maskaxda kusii daayaan moobiladu xilliyada isticmaalka. Haddaba munaasabad kooban oo ka dhacday Hotel Dero oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka Togdheer, ganacsato iyo martisharaf aada u tiro badan ayaa qalabkani lagu soo bandhigay. Waxaana ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey fikirka qalabkani iyo sida ay dalka u keeneen Axmed Naasir Yuusuf Maxamed.
Kadib markaanu research badan sameynay, anigii Injineer Faarax, saaxiibkii qaaliga, taas oo aanu ku saabsanayd waxyeelada ay leeyihiin qalabadan casriga ay isticmaalno, sida taawarada, mishiinada, moobilada, kombiyuutarada. Kadib markaan ogaanay khatartay ku hayaan dalkeenna, bulshadeenna, waxaanu samaynay research. Researchka waxaanu ku ogaanay mid ka mida kuwii ugu waaweynaa, taasoo ah moobilka. Moobilka oo qof kastoo inaga mida ima bulshada ka mida, hooyo, aabe, qof yar uu sito, taas oo ku haya dhibaato badan. Waxaan ogaanay inuu researchkay ku ogaanay inuu sameeyo xanuuno badan sida kansarka, wadna xanuunka, dhanjafka joogtada, burooyinka ku dhaca maskaxda, maskax guurka. Kadib taa markaan ogaanay, waxaanu samaynay sidee aanu u badbaadin karnaa bulshadeenna, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaanu samaynay inaanu doono managekii lagu manage garayn lahaa signalka mobilka. Mobilku maadaamuu khatar badan ku hayo, waxaanu samaynay aanu la xidhiidhnay shirkado badan oo mobilka soo saara. Kadib waxaanu samaynay inay noo sheegaan signalka waxyaalaha laga badbaadi karo. Kadib waxaan ay noo sheegeen inay jiraan wax la yidhaaho signal safe. Signal safe waa wax ka ilaaliya mobilka ima radiation ku bixinayo mobilka uu siinayay ku bixinayay qofka. Waayo, maadaamaan ahayn arday, noomay suurtogelin inaanu keeno. Waxaanu la sameynay xidhiidh shirkadda la yidhaaho Horyaal Technology Trading. Xubin baanu ka mid noqonnay. Kadib markaanu research samaynay, aan ogaanay qalabka in loo baahan yahay, kuna kagana mid noqonnay qayb ka mida inay keenaan qalabka noocan iyo noocana, sidan aan annaga u socodsiino imaan ugu sheegno bulshada inuu wax u taraayo. Marka waxay noo sahleen inay keenaan signal safety. Waxa weeye waa qalab yar oo telefoonka lagu dhejinayo. Waa kan, wuxuu kaa ilaalinayaa ima kaa qabanayaa ima minimize garaynaya ima waveskii soo socday ayuu barxayaa. Kadib wuxuu ka qabanayaa qofkii waveskii ku wareegayay inuu absorption ku sameeyo ima uu
Injineer Faarax Yaasiin Saleebaan ayaa isaguna soo bandhigay cilmi baadhis uu ku sameeyey waxyeelada aaladahan la isticmaalo iyo qalabkani waxa uu ka qaban doono.
Researchka markii aan ogaanay moobiladu khatarta ay keeni karaan, inay yihiin moobilku waxaa u khatara, waxaanu helnay markaa qalab cusub oo shirkadi samaynayso, shirkadaas oo qalabkaa bixisay Signal Safe, shirkad ku taalla dalka Malaysian ay tahay. Dhibaatadana ay caalamkoo dhan ka jirto, sidii looga hortegi lahaa in badan laysku dayay in la invent gareeyo ama la iktiraaco. Hadduunbaa barnaamijka madaxiisii hore soo baxay. Waa phaseka ugu horreeyey oo ina soo gaadhay innagana Soomaaliya. Madax xanuun waa qodobka ugu badan ee laga qaado madax xanuunku, oo waxa weeye signalskii iyo qaabka ay wax maskaxda u shaqaynaysay iyo wax oo dhan, jirka oo dhan wuxuu ku shaqeeyaa qaab electronic u shaqeynaa, oo signals baa la diraa, electricity ku shaqeeyaa, waxa weye nervous system baa la diraa. Waxaasoo dhani systemkaas markuu mobilku soo galo wuxuu ku keenayaa khalkhal. DNA waxay ku keeni kartaa qofka khalkhal inuu qof jirani dhasho oo ama nacasa ama waxa weeye maskaxdii barmaqanyay ama waxa weye si kale ah ayaa waxa weye dhici karta inuu dhasho. Waxaa ka mid ah madhalaysnimo. Waa aragtaan ninkani mobilkiisii buu jeebkan badanaaba ku qaatay, weliba meelaha waxa weye macdanaha u dhow. Kadib spermskiisii waxaa ku dhacaysa saameyn inuu madhalays dabeedna noqdo, oo cellskiisii waxa weeye uu taranku ku shaqayn lahaa inuu shaqaynba waayo. Marka inaguna meelaha ugu badan aynu ku qaadano areadan waxa weeye quban kara haddii waxa weye mobilka aada u isticmaalaan ama qofkeeda u dhaweeyaan inuu ilmo ka soo qubto.
Wadna garaac waa ka dhalan karaa. Sidoo kale waxaa ka dhalan karta xanuuno badan oo kale oo nervous systemka saameyn kara. Faalig baa ka mid ah oo waxyaasha ugu badan isna laga qaado ka mid ah. Kuwo kaloo badan waa laga qaadi karaa. Cilmi baadhistaas ma waxaan iska nidhi mise waxa weeye wax research caadi lagu sameeyey xanuunada noocana? 2000 oo cilmi baadhis, 2000 oo cilmi baadhis, waa 2000 researches ayaa lagu sameeyey moobilada. Waxaa sameeyey Jarmalka, Mareykanka, waxa weeye waddanka la idhahdo Austria, waxaa ka mid ah waxa weeye Faransiiska.
Xubno kala duwan oo isugu jira ganacsato, dhalinyaro iyo xubno kale ayaa iyaguna soo dhoweeyey qalabkani lagaga hortegayo dhibaatooyinka moobilada.
Anigu waxaan jeclahay, anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada, weliba kuwa doobabka ah. Waxaa laga yaabaa kuwa reeraale iyagu telefonka waa aada uma isticmaalaan, laakiin inta iyada doobabka ah ee barnaamijkan aad baan u soo dhaweynaynaa, waayo in badan waxaa la arkaa in telefonkii aynu isticmaallo, weliba kuwo tayadoodu ay liidato, dadkeennu ay aada u adeegsadaan oo aynaan haysanin qalabkii inaga ilaalinayey ama inoo saamaxayey in dhibaatadiisa ay naga yaraato. Marka barnaamijkan ay aqoon-yahanadu soo bandhigeen aad baan u soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaayo. Inta badan waxaanu keennaa Chineeskaanu keennaayo, dadkaanu dee u adeegnaa. Hadda saa hatee xanuunkii aan dadka u keenayna, haddii dawadiisi ay qolyaha keeneen, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Kolley iyaguna mid baan leeyahay oo dee in bay ku koobeen ganacsiga inay balballaariyaan.
Tahay marka laga hadlayo microwave-ka waa iyo ama radioactivity-ga, waa ta laga soo hadlay in badan, wax badan kama odhanayo, laakiin qofkii garanaya dhibaatada ay leedahay ayuunbaa garanaya. Waxaa ka mid ah taawaradan waddankeena ku dhex yaalla, waxaa laga qaado dee Ilaahay unbaa ogo, kansarka ugu horeeyo.
Barsaab ku-xigeenka gobolka Togdheer oo soo gebagabeeyey munaasabadani ayaa isaguna waxa uu sheegay in qalabkani loo baahnaa, islamarkaana ay qayb ka noqonayaan isticmaalayaasha.
Waa badbaadiyaasha tiknolojiyadan casriga aynu ku jirno, dhibtayda u keenaysa inaga badbaadiya. Marka kolleyba wixii halkaa aynu ka arkaynay waynu arkay dhallinyarada habeenkii 10-ka markay gaadho dhowrka boqol, 100-ka saac, 100-ka miniti ku hadlaya, waa arkaysaa inaa wixii kaga difaacayay la qaato. Taas waa taa. Waxyaabaha ay khatartaynagu ah ee aan dadku inta badan dareem waxaa ka mid ah dhegaha waaweyne dul suran guryaha. Waxaa ka mid ah bahalaha la isku sawiraye X-rayga adiina meel walba yaalla magaalada bartigeeda ku jira.
Si kastaba ha ahaatee, qalabkani lagaga hortegayo shucaaca ay bixiyaan moobiladu ayaa noqonaya kii ugu horreeya ee la keeno dalka, waxaana lagu soo bandhigi doonaa gobollada dalka, iyadoona ay qalabkani fududay shirkadda Horyaal oo dhallinyaradan fikirkooda u hirgelisay.